Weli waxaa magaalada Boorama ka socda xaafad weynta Axmed Salaan ee Qoorgaab howlgalka ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku banaynaysay jidadka ku yaala xaafadahaasi oo kolkii hore wax jidada aanan lahayn. Dowladda hoose ayaa waxaa la kaashanaysaa jid banayntan shirkadda Somcable Somaliland ee iyadu dhowaan soo gaadhay magaalada Boorama, taasi oo agabkeeda ay isticmaalayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo xildhibaana ayaa saaka jid banayntan xaafadweynta Axmed Salaan ka banaynayay, iyaga oo shalay baneeyey jid hore, maantana banaynayay jid cusub, kaasi oo isku xidhaya tixda Qoorgaabeed ilaa suuqa magaalada Boorama. Jidkan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, waxaana ay ka warameen howlgalkan inta uu
Leenahay gacmahan isqabsanno. Waxaan leenahay magaalada innagaa leh ee aynu qurxsanno say u dhan tahayba, ama xashiish ha noqoto ama waddooyin ha noqoto. Muwaadiniinta reer Booramana waxaan uga digayaa mar walba.
Wixii cagaftu ay jidho hore u marinaya, waana salaamaya bahda saxaafadda. Waxaana leeyahay horumarku iminkan buu bilaabmay, iminkan baan wadi doonaa waddooyinka waddo kastoo
kaga dhacdo xaafada. Intaan la soo gaadhin waxaan ka codsanaynaa inay bal waxay habaysan karaan ay habaystaan, ay dad gacan siiyaan cidda booliska iyo shirkadda nagala qayb qaadanaysa bannaynta waddada.
Leegyahay howlgalkan intii uu socday ayaa waxa aad arkaysay agabka ay dowladda hoose isticmaalayso oo jidadka bannaynaya, kuwaasi oo wax alla waxyaabihii ka soo horbaxa, hadday kaaba tahay iyo hadday suuliyaal tahay iyo haddii aqallo jidka kusoo durka ay tahayba, ay duminayeen. Haddaba howlgalkan ayaa intii lagu guda jiray ayaan waxaan la kulmay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana na dhex martay. Cabdi Xaashi, waxaa tahay xogayihii fulinta dowladda hoose. Sida noo muuqatana shalay toole waxaad banaynayseen jid ku yaalla waddada, jidkan jid la simanoo waddada qaybteeda kale ku yaalla. Jidkii xaggaasi halkeebuu ku dambeeyey?
Isaguna wuu socdaa, howlgalkiisu ma dhammaanin. Kaana waannu ku noqonaynaa intii dhinayd, intii shalay aan qabannay mooyaane. Howlgalkii jidkii dhinacan ninkan iga xiga, muxuu ahaa, waqooyiga barh baa la soo qabtay. Intii kalena waannu ku noqonaynaa, berraan fulinaynaa ilaa isna inta uu ka soo gaadhaya dooxa beeraha casaankana waan dhex marinaynaa. Cid alla cid ka hor iman kartaa ma jirto. Guryaha baan duminaynaa, waabase beer.
Xogaya, sida nagu maqaalaa jidkii aad shalay toona banaynayseen in laydiin diiday baa nagu maqaalaa, oo taasi dadkii beerta lahaa ay ooteen. Arrintaasi maxaad wax uga qaban weydeen?
Ma dhici karto. Walaa beer baan na hor istaagi karayn, walaa qof baan na hor istaagi karayn. Ciidamadii waa kuwan, labadii taliya saldhigba hareeraha iga socdaan, golihii deegaanka o dhan hareeruhu iga socdaa, guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka wuu joogaa, mayirkii oo keliya hawl shaqeed Hargeysa u tegey unbaa naga maqan. Cid alle cidna hor istaagi kartaa ma jirto. Howlgalkii shalayna sidiisu u soconayaa. Beerta casaanka laba wadda, saddex waddaa ka baxaya, saddexda waddaba casaanka waan ka bixinaynaa.
Dad waxaa jira aad guryahan aad waddooyinkan aad banaynaysaan, dad waddooyinkooga guryuhu ku soo durkeen. Guryaha dadkaasi marka laga dumiyaa halkeed ugu tala gasheen, mise dadka waad waddadiinuunbaad idigu aaddan u leedihiin?
Dadku waa labo. In inta waddada ay dayrasha iyo oodda iyo waxaasi ka aadeen bes, ooddii waan marinay, inta u hadhay unbay daboolanayaan. Laakiin guryaha waddada toos hadda nagamay soo horbixin, laakiin waxaa dhici doono guryo waddada toos ugu dhici doono. Guryaha waddada tooska ugu dhici doonana golaha deegaankaannu hordhigaynaa, go'aan baa laga gaadhayaa. Waxaanan doonaynaa annagu guryaha dhisanee iminka aan 150-ka guryahan iminka dhisayno ee noo qorshaysan inaannu ugu beddelno.
Howlgalkan ayaanan waxa ka maqnayn ciidanka saldhigga bari ee xaafadweynta Axmed Salaan, kuwaasi oo iyagu ka shaqaynayay dowladda hoosena garab ku siinayay wadda bannaynta. Waxaan isaguna la kulmay taliyaha saldhigga bariga Calwi Abi Barkhadle, waxaana uu ka warbixiyey howlaha ay ciidanku hayaan iyo halka ay marayaan. Taliyaha ciidanka saldhigga bari, daantan saakana waad ka shaqaynayseen daantan xaafadooyinta Sheekh Axmed Salaan ee waddada Qoorgaab loo baneynayay. Bal nooga waran howlgalkana halkuu idin maraya ciidanka aad dowladda hoose aad garabka ku siiseen?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Wallaahi horta ilaa doraad ilaa shalay waan ka shaqaynay, maanta oo keliya maahayn hawshu. Waxayna ka soo bilaabantay halka saldhigga albaabkayga saldhigga bari, waxayna maraysay sidaa hadda aan u soconno oo laba waddo, saddex waddo dhinaca naga xigaan galbeedka. Adugu hawshu way noo wanaagsanay, dadweynuhuna si fiican buu noola shaqaynayay. Wax caqabadoo naga hor yimid oo dadweynuhu nagaga hor yimid ma jirin. Waxaase naga hor yimid adugu dad iska yara liita, qofay suuli ka gashay, qofay ka gashay jiingad.
Qofay ka gashay intaasna way ka durkayeen un adugu waddada way nala shaqaynayeen, way nala banaynayeen. Waddaduna dadkay u wanaagsanta horta, oo qofka haddii uu dhinto xitaa meydkiisa meel laga qaaday inuu banneeyo.
Wadadan ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay banaynaysay saaka ayaa iyaguna waxaa dareenkooga ka hadlay sida u arkaan dadweynaha ku dhaqan xaafadweynta Axmed Salaan ee Qoorgaab, waxaana ay dareenkoogu u dhignaa sidan.
Odayga halkaa ka baxa wuxuu tegi jiray 20 saacadood buu lugayn jiray magaalada. Dhib baan la haysata maanta, laakiin waddo wanaagsan baan helnay, aad baana lagu faraxsan.
Raxiim, halkan waxaan maanta haddaan nahay xaafadda Qoorgaab ama Sheekh Axmed Salaan, waxaan soo dhawaynaynaa waddooyinka naloo furayo, maadaama markii hore ahaan jirnay isku raran, hadda laakiin aan nahay xaafad wadana naloogu soo hagaagi karo, downa loogu soo hagaago hooyooyinka umusha meel alla meel laga geeyo MCH-yada magaalada ku yaala, laakiin aynasan jirin. Laakiin hadda aanu helayno meel aan baabuurteeda iyo wax kastiba ay noo soo maraan.
Dhibaatada waxaa ugu weynay dariiq la'aan. Meel alla meel aan marraan weyne. Iska daa baabuurkiiyo cagtii baan meel alla meel aan ku marraan weyne. Dee magaalana magaalo ma noqonayso dariiqyadu hadday ka xun yihiin. Dariiq la'aan hadday jirto, arsaaqadna ma yeelanayso, ma garan, quruxna ma yeelanayso.
Howlgalladan ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay fulisay ayaa waxay maanta ku soo baxay waddooyin aad u qurux badan oo bilicda magaalada Boorama aad u anfacaya, kuwaasi oo dadweynaha xaafadda Sheekh Axmed Salaan ama Qoorgaab degani ay u ayeen, iyaga oo kolkii hore aanan haysan dadkani meel meydkooga laga saariyo meel qofka baabuur wataaba uu maro. Waddadan ayaa waxay noqonaysaa mid aad u anfacda dadweynaha xaafaddaasi iyo bulshada kale iyadoo u tallaabaysa xaafadda Axmed Salaan iyo xaafadda Qoorgaab. Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka Rayo, xaafadda Qoorgaab ee xaafad weynta Axmed Salaan.